Ku bilaaba laam alif ma qori karo. U fiirsaya, haddaa alif ka bilowdid, laam alif ma dhigi kartid. Haddaa alif ku bilowdo, laam alif ma dhigi kartid. Laakiin haddaa alif ka boodid, laam alif waa dhigi kartaa. Oo waxay dhahaan hamzada baa booskaa hore dhigtay, alifkiina laamkaa lagu lamaashay. Sidaa daraaddeed waa in la helo alif sidiisa. Waxay aaminsan alif aan lagu dhawaaqi karin. Maadaama alif aan lagu dhawaaqi karin, waxay leeyihiin waa in la helo xaraf lagu lamaansho, la laam alif. Marka haddaad aragtid qof qoraya alif, haddaan laam alif qoraya, xarfaha tiri, waxay noqonayaan 30 xaraf, soo ma? 30na waa khalad. Say ma 29 xaraf u noqdaan? Hadduu hamse ka bilaabo buu qori karaa alif, laam alif. Haddii kaleeto ma samayn karo inuu alifna qoro, hamsena qoro. Sidaa daraaddeed waxaan keennay laam alifki sidiisa u dayacminin, meesha laamkaa la gelisho si ardaygu u barto. Marka xarfihiisa isbebedeleen oo saddex saddex laga dhigaya ama afar afarta laga dhigayay, halkaanu soo galay si ardaygu laam alifka u barto waxa uu yahay oo sida loogu dhawaa. Lakin asoo xaraf mustaqil oo taagan ma aha. Alif ma jiraa oo ma la bilaabi karaa mise lama bilaabi karo? Waa muran dheer oo muddo soo jiray. Haddaa ku qorta Google waa helita, waa free, ku jira Google. Waxaa la alalifaat oo lagu sharaxay ma alifka asala mise hamzada asala. Waqti xadiis baa sheegay nabiga sal ly slam alif inuu xaraf yahay, laamku xaraf yahay, mimku xaraf, sooma? Marka alifku asal buu leeyahay. Culammada dhahaysa alifka ka bilaabin inaan mucaaradayna ma ahan, laakiin waa kala firo duwanna, xaqooday leeyihiin, way yeeli karaan, annagoo keenaan leenahay. Marka alifku waa xaraf jira, inaan ka bilowdana xaqa u leedahay, waana waxa sahlan wax lagu bilaabo. Okay, halkan waxaa ku jira xarfo tiro badan oo aan filaya qaarkood in qalad ka soo bixi karo. Intaan waa wada hamsa la dhahay, laakiin qaar ka mida waa la diiday. Ha, kan waxa la waa okay, kan waa okay weeyaan, kan waa iska macquul, kan waa sidoo kaleeto, kan shaki baa la gelshay. Laakiin saddexdaa u dambaysa ama saddexdan dhexdaa dhe, kan ka warrama, kan xarafkaas muran baa laga keenay, soo sax maa? Xarafkaas waxa la yidhi Qur'aan si looga helo ma sahlana. Warkaan ma sugan yahay? Okay, waa meesha aan ka dhaho macallimiintanada Qur'aanka markay akrinayaan sax bay akhriyaan, laakiin badanaaba inaysan waxa laga yaaba hoos u fiirinin. Ha, laakiin Qur'aan sax ay akhriyaan. Labadan xaraf waxay soo galaan isku hal eray Qur'aan ka mid ah, hal eray soo wada galaan, waa hal meela. Waxaan xusuustaa inaan macallimiin 150 ku dhow inta isu keenan igu qosleen, dhaheen wax jira maa xarafkaas. Ha, midda wuxuu ugu yidhi hadduu jiro see lagu dhawaaqaa? Waxaan ku waxaa dhahaa i qosol ku qosay, waa la yaab. Laakiin waxaan ku yidhi suurat Waaqica akhri, lu'lu'il maknuuni, lu'lu'i haasay qoran taha, waa laba hamso ismeel soo gasha, haas laba qoran yahay. Inaan marka kan aqaano ama ardada kan u dhigo, kanna uusan aqooninin, arday dhib ku tahay. Laakiin waxaan rabaa xaraf kastaale oo Qur'aan ku jira inuu yaqaano. Xarfahaas marka waxay kaa caawinayaan inuusan beri ku hinginin ardaygu, oo xarfihii uu yaqaano wax uu yahay la weydiiyo. Waxaa la dhahaa macallinkaagii in wax ka khaldanaayeen ama uu saxnaa wax ogaataa. Markaa macallin kale la fadhiisato, ardaygu adigu ku ag fadhimaya maalin kastaale, meel kale u tegi doonaa. Markuu meel kala tago waa inuu imtixaan ku baasi karaa. Waan boobsiinayaa si aad berey u qaadano insha Allahu tacaala. 5 daqiiqa ku dari doonaa insha Allah. Horaan ya-da uga soo hadlay. Intaan ya Qur-aanka ka helaysaa, kaana Carabiga laga helaa, kaa Qur'aan lagama helo. Yada u dambaysa musxafa ka soo heli maysa. Ayadaan u dhignaa, ayadaan dhignaa, soo ma? Musxafa kuma taallo, laakiin musxafa waxaan ku ogay an intaan ku ogaan sheegayaaye, intaan ya baa ku jirta. Ha, afartaan waa ka soo helaysaa, laakiin midkaas kaleeto u dambeeyo dhibcaha waaweyn haysata, macallimiintaan leenaha soo baara, ha soo raadiyaan, waa soo helaan, soo ma? Hadday macluum soo waayaan, ayaga hadhowtii la weydiinaya meesha keenay. Laakiin Carabigaa laga helaa, kitaab Carabi carabi ku qoranta. Marka ardaygu inuu barta ma xuma, laakiin waa inuu kuwaana yaqaanaa.
Macallin maxaa u dhigtay ma la dhahayo, maxaa yeelay arday waxaan rabnaa ka dhisan dhan walbaale oo ka yaqaana akhlaaqiyan u dhisan. Dugsiyada caadiga yaa yaqaana? Waa taqaanaa kulligeen Sheekh Cali Suufi raximahullah, madaraso uu ku lahaan jiray meelahaas Etoobiya, Soomaalida Harari meelaha ku lahaan jiray madaraso waxay ahaan jirtaa yidhi Qur-aanka lagu barto, tafsiir lagu barto, xisaabta lagu barto, juqraafi, xataa isku dugsi hoose dhexe wax dhaba isku ahayn. Waana sidaa laga raba madrasado inay noqoto. Meelo badana ka jirta adduunka ka jirta in ardayga laga dhiso dhan walbaale oo arday dugsiga ka soo baxo asagoo caqliyan iyo akhlaaqiyan iyo aqoonba ka dhisan. Laakiin arday dugsiga ka soo baxay oo dadka tuuriyeynaya, macallinkii shaqadan qaban lahaa. Ilmaha waa inuu leeyahay xilli la siiyo tawciya, macallinku uu sheekeeyo. Cunugan waa dhashay, wuxuu yaqaano male, adaa lagu keenay. Haddii uu saxmo fiicnaadana waxaa leeyahay macallin fiican baa soo baray. Hadduu xumaado tuuriyeeyana adaa la soo habaaraya. Aakhirna waa sidoo kaleo ujeeddadii lagugu keenay. Mid u fiirsada, hooyo kastaale iyo aabbo kastaale markuu madusigiisa muxuu dhahaa? Qur-aanka ii bar. Ma taqaana wuxuu ujeedo? Diinta dhoon ii bar, Qur-aan kaliya ma haya. Hooyada Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed markuu ku leeyahay Qur-aanka ilmaha ii bar, wuxuu u jeedaa macallimow diinta dhan ii bar. Sidaa daraaddeed in la helo arday dugsi Qur-aan ka soo baxay oo aan weysada sixi aqoon, arday dugsi Qur-aan ka soo baxay oon adkaartii aqoonin, arday dugsi Qur-aan ka soo baxay oo tawxiidka ka khaldan yahay, macallinkay qaad ku tahay. Waagii hore xerta ahaan jirnay, markii ardaygu Qur-aanka dhammeeyo ka hor in wax loo akriyaa ma jiri jirinin, laakiin markuu Qur-aanka dhameeyaa waxaa loo bilaabi jiray safinu salaad. Soo gaarteen safinu salaad? Tusbaxna waa loo gadi jiray tusbax. Ha, tusbax kulli tusbax ma qaadano, iska dhaafnay. Ha, laakiin safirin hadda lama akriyo, laakiin kitaaba u dhigmaa jiro waa ka bari karta ilmaha. Arbaciinka u bilow, usul thalathaha u bilow, adkaarta bar ilmaha. Ilmo Qur-aan dhameeyey oo haddana dhameeyey oo haddana dhameeyey oo haddana dhameeyey oo haddana oo iska fadhiya, inuu intuu Qur-aanka noo cararo waxba ma jirto, adaa waxba ma jirto, adaa kalifayna. Waa inuu ardayga Qur-aanka dhameeyey ka duwan yahay kaleeto, waa inuu ka fadhi duwan yahay, waa inuu ka magac duwan yahay, waa inuu ka sharaf badan yahay, waa inuu la qiimeeyo. Ardada markaan wax u dhigayno xataa fadhigay fadhiistaan baa ciqaab iyo ammaanba ah. Yaa igu soo xigsanaya arda ugu akhlaaqda fiican leh? Waa markay siman yahay xagga Qur-aanka. Hadday kala Qur-aan badan yihiin, ka ugu meesha layman leedahay, laynka u soo horey waxaa ka soo baxay arday ugu Qur-aanka badan leh, ka ku xiga ka Qur-aanka ka soo baxa suya uga soo baxo cunta yimaada, ka kusii xiga ilmaha ugu fiican oo soo hormara, ardayga soo daaha iyo ka Qur-aanka haddii la kuran yahay gegafe iyo gadaal fadhiisanayaan. Sidoo kaleeto wax bixin baa jirta aan badnayn, nacnac iyo xoogaa biyo iyo macallin waana jukaadii wax haystaa, kuwaanaan siinaya, kuwaasay dil ku tahay, dil bay ku tahay kuwaas. Wuu soo dadaalaya, marka wuxuu ku tartamaya alay hore igeeya, laakiin adigu ma ogid. Ammaan bay jirta, ammaan, macallin hebel, sheekh hebel, magac adiga ammaanta lacag kuga fadhida mawta iska ammaan, ha magacyaa u bixi khatara, laakiin calow weyne iyo doqonkii iyo madax buuri cayba kale wuuba dhimanayaaye. Waa inay marka ii leeyahay magacyo ammaan ah oo ay ku tartamaan oo aan ku kala jeclaysiiyo oo kusoo kala dhawaysto. Ilmaha dhan way xaq bay leeyihin, way siman yihin, laakiin waa wax international adduunka dhan ka jirta, ilmaha inay say u kala fiican yihiin loo soo kala hormarsho. Qof walba meeshuu fadhiisiyo cilmigiisa iyo akhlaaqda fadhiisanaya aniga. Ha, sidaa daraaddeed dhib ma ahan in cunug dhib dhagaa fadhiisto inuu sheego ilmaha disha adiga oo soo daahda xaggaa dambeetaa leedahay, adna hore soo fadhiiso. Ha, Macallin Maxamed wiil yara qadu Quraan bilaa Macallin Maxamed hore, ha hore kaan adiga. Hadda macallin ma gaarin ya, wuxuu noqonaya waa bararaya, ha intaasuu la ekaanaya. Hala macallin baa u yarta mawt, ama sheekh Mustafa hala kaa leedahay, wuxuu noqonaya nin weyn. Ha, dugsiga wuu soo hormaraya weliba sababta waa inaa u sheegaa waa soo hormartaa, akhlaaq fiican tahay, nadiif baa tahay, waa soo caysataa, masaajidka saf hore kugu arkay shalay. Waa inaan waxay la kala baxaa. Kulli marka tartan bay gelayaan, macallinku hay arko anoo saf hore fadhiya, anoo Qur-aanka akrinaya arko, anoo dukan. Marka xaafaduhu baa sidoo kaleeto, ilmaha ii jooga guriga waa inaan kulligood ku ammaana mid walba waxa uu leeyahay. Macallin baa tihiin, waalid baa tihiin, haddii ala ku leeyahay murabbiyiin tarbiya samaysaa tihiin. Marka waa inay jirto xeelad iyo xirfad aan la soo baxo oo madrasada ku horumarin karo. Tabliiqa walaan tabliiq waxay dheheen diintu waxay u baahan tahay fakar iyo dadaal dheeraada, samay dheheen, waa runtood.
Madarasadan waxay u baahan tahay wallaahi fakir daal dheeraada. Waad aragtaan Yurub iyo America ilmaha la keenaa, meelahan Carabaha yimaada, Qur-aanka safka horay galaan, number one bay noqdaan. Kaa cod qurxoon, kaa cayilan, kaa labis qurxoon, dil iska dhaaf, xataa laguma qayliyo, laakiin rag baa u fakeray, waa loo fakeray. Cayaar ma waa loo fakeray. Sidaa daraaddeed Yurub iyo America dadka ilmaha wax barayaay 2 sac bay haystaan maanta o dhan, oo maalin kasta aan ahayn, mararka qaar 3 maalmood, 2 maalmood, qaarkood hal maalin. Adigu laakiin 5 beri baad haysataa ama 6 beri haysataa oo saacadu ballaaran yihiin. Macallinku waa inuu khido iyo nidaam leeyahay. Waxaan ka bilaabi doonaa markaan break-ga qaadano, aan biyo cabno. Wabillahi tawfiiq. Wamasantiin biyo cabaynaa 5 daqiiqa insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa amri diin wadiin, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo waxa loo yaqaano hadafka wax kastoo aad samaynayso. Marka waan soo kokoobaya. Waxay dhahaan waa inuu yahay qofku inuu leeyahay hadaf mucayan ah bijaanib mucayan. Macallin Qur-aan baan ahay, waa inaan leeyahay ardadaan wax ku dhigayo waxa aan rabo inaan baro. Marka waxaan dhigaya waa Qur'aan, soo ma? Marka hadafkaas waa inaan leeyahay. Waxay leeyahay hadafku inuu yahay waaqici ama mandiqi ama realistic wax loo yaqaan, qof wax suuragal ah wax inay yihiin, uusan iska noqonin wax iska malamala ah. Si taas u dhacdana waa inuu yahay wax qoran. Ha taa ula dalen, taas waa inay wax qoran yihiin wixii oo waxaa soo hoosgelaya mucallinka darsiga bixinaya. Darsigiisu waa inuu soo diyaarsho, waa inuu wax u qoran yihiin. Waxay dhahaan qofkaan soo diyaarin darsiga, hadduu aad darsi soo diyaarinin, maxtarama saamiciih, dadka wax barayo ma uusan xushmaynin. Ha sidaa daraaddeed waxa aan kuu sheegayo waa inay noqdaan waxa aan ka soo fakeray oo diyaarsan. Sidaa daraaddeed waxaa dhahaa macallimiinta: "Macallina, buug ma leedahay?" Ha, buugu kuu qoraya darsa maanta bixin lahaa, darsa maanta bixin lahaa buugu ku qoraya ma leedahay? Maya. Waa soo socdaa, anaa wax dhigaya? Maya. Waa inaan darsigu i diyaarsay caaway, waa inaan ka soo fakeraa waxaan beri dhigi lahaa. Jaamac subax buu leeyahay, Calina farbarashuu leeyahay, Muxamedna xifdi buu leeyahay, ha hebel iyo hebel waxay leeyihiin haddii la kuran yahay muraajacay samaynayaan. Waa in waxay diyaarsan yihiin. Waxay kuu fududaynaysaa inaad wax saxana dhigtid, shaqadana kuusoo koobnaato. Haddii kale markaan soo fadhiisto way igu qaynayaan, waa wareerayaaba. Waa inaad buug leedahay. Marka aniga buug waxaan wataa aan wato malaha 10 sano, ha waxba igu qoran yihiin, meel ka tigareeya. Marka buuggaasaa lahaanaysaa, ha kuu wasak lahaa hadduu rabo, ku duuga ku aha hadduu rabo, buug waxa uu kugu takaysan yihiin waa inaad leedahay. Haddaad ka guurto xataa meel dhigata beri ugu laabato. Ha marka wuxuu inay noqdaan wax qoran. Waxay dhahaan waa inay leeyihiin wuxuu wakti zaman mucayan ah oo laga guul gaarayo. Qur-aanka meeqa sana marka ku baro? Ilmuhu way kala dambeeyaan, soo ma? Mid baa shala la ii keenay, mid baa bil ka hor la ii keenay, mid baa maanta la ii keenay. Mid walbaale waa inaan ku fakero yoolku higsanayo: 3 sano miya, 4 sano miya, 5 sano miya? Waa inaan muddo meel ku qortaa. Way ka dheeraan kartaa, wayna ka yaraan kartaa, laakiin maxaa xadidaya? Marka u fiirsadaya, markaan zaman qabsado waxaa ku xigi doona waxaas inay yihiin berri wax la qiyaasi karo. Berri baan u fadhiisanaya, waa qiimeynaya, taqyiim waa qiimeynaya. Marka 2 sano ila joogay, maxaan horumar sameeyey, maxaan dib u dhac sameeyey, maxaan ka gaabiyey, maxaan waa inaan wax ka bartaa wixii qaladkaygii iyo saxaan sameeyey. Waxaa og tihiin adduunka dhan waxaa ka jira maamullo afra ku shaqeeyaan. In yool la samaysto, yoolka in la qoro, in wakti loo qabto, in hadhow la taqyiimiyo oo la qiimeeyo wixii oo loo fadhiistaa. Dowladaha horumarka gaaray iyo kuwa fashilmay labada way sameeyaan, laakiin kuwana waxay ka guul gaaraan wixii ay ku heshiyeen inay sameeyaan, kuwana wixii bay ka gaabiyeen. Intaas kale weeyaan. Laakiin afartaa qodob waa laga siman yahay, waa international, adduunkan caalami weeyaan.
Inaan yool go'aansanno, inaan qorno, haye, kabacdi inaan wakti u goyno, kabacdina markay muddo la joogaba in la qiimeeyo. Annaga marka waxaas waa weyn dhan ma aadi karno, lakin waxaan rabnaa inaan meelo yar kasoo taabsanno, meelo yar kasoo qaadano. Macallinku waa inuu darsigiis diyaarsan yahay, buug u leeyahay, xilliga bareegga bixinayo, xilliga salaadda la aadayo, xilli muu sheekaysanayaan. Waxaa meelo badan ka sheegay, adiga hadda idinkaa faa'iideynaya. Ardada waxay ka siman yihiin dhowr shay: way cayaar badan yihiin, way daal badan yihiin, way gaajo badan yihiin, way kaadi badan yihiin. Way ilmo waa ilmo mugta, intaas dhan way leeyihiin. Waxa asal u ah oo intaas dhan wax badan kaaga taraya ilmaha inaad u samaysay xilli ay cayaaraan. Maya shiir, meelay ku cayaaran ma haysto, meesha waa ciriiri, waktigaa igu yar, wax ka jira male. Meeshan waa kugu filan tahay, waktiga waa kugu filan yahay. Waxaan laga yaabaa inay ka jirto madarasooyinka qaarkood inay meelo waaweyn haystaan oo ilmaha intay baron u turaan, ilmuhu baroni ku cayaari karaan oo ay basas ku qaadaan, meelo geeyaan. Laakiin anu mahay, aniga jaamac, aniga macalin jaamac haysano, madarasa yaroo jiingad samaysan baan leenahayo, wax weyn maba heli karnaba. Intanadaasaan ku shaqaysanayna. Yaa yaqaana ibibtoy? Ibibtoy, ibibtoy mataqaanaan? Baana turi jiray ilmaha ayagaan le game samaysan ku cayaaraan.